Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ugu dooroon dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda Saciid Deni oo ku hanjabtay in hubkeeda ay la soo bixi doonto, tallaabo milatarina ay qaadi doonto. Xaaladda jirta iyo halka la iska qabtay mar kale ayaan idin la wadaagi doonaa. Siriqda dowladda Soomaaliya u dhigtay ciidankii ay geysay gobolka Gedo deegaano ka mida, khiyaanadaas waxaa ka shiftay dowlad goboleedka Jubbaland iyo waxaa la gudboon askarta xoogga dalka ee halkaas la geeyey iyo kuwa haramacadka. Somaliland oo go-aan kale kasoo saartay la kulankooda madaxweyne Farmaajo marka uu tegayo magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo shuruudda ay soo bandhigtay. Faahfaahino kasoo baxaya dilka loogu geystay degmada Afgooye wariye Cabdiweli Online, saxafigaas oo amnigiisa lagu eedeeyey inay dayaceen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose maadaama uu wada shaqeyn hoose la lahaa wariyaha. Madaxweynaha Galmudug garabka dowladdu ay taageersan tahay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu ka hadlay waxay ka yeeli doonaan cid walba oo mucaaradnimo kala hortimaada maamulkooda. Markan Dhuusamareeb dhinac ayaa u hari doona sida saansaanteeda muuqato. Al-Shabaabna waxay sheegeen in gaari uu leeyahay mas-uul u shaqeeyay dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, dhaawacna ay u geysteen mas-uulkaasi. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon gaari ismiidaamiyey xuduudda wadamada Siiriya iyo Turkiga wadaagaan, afar qof oo shacaba ayaa ku dhintay. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2020-ka. Warkii oo fidsan. Dagaal ayaa mar kale waxa uu dib kaga dhex qarxay oo dhanka siyaasadda ah dowlad goboleedka Puntland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markan waxaa la isku hayaa xaalka gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolkaasi ee qeybta Puntland maamusho, Axmed Muuse Nuur Yare, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe ay ciidamo ugu daabulayso qeybo kamida gobolka Mudug. Waxa uu guddoomiye Axmed Muuse sheegay in aysan raalli ka noqonaynin arrintaas, qorshaha dowladda Soomaaliyana ay ka biyo diidayaan. Waxaana uu shaaca ka dhigay in ciidamo badan ay dowladda gobolka Mudug dooneyso in ay kusoo daabusho, kadibna ay kula wareegto. Siriqdaas waxay sheegeen maamulka Puntland inay ka warhayaan, sidaas la ajligeedna ay ka digayaan fadqallo amni darro oo ka dhici karta, dowladduna ay mas-uuliyadeeda qaadan doonto. Guddoomiyaha gobolka Mudug qeybta Puntland waxa uu xusay in bisha saddexaad ee sanadkan dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso inay ciidamo geyso magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay u qabsato guud ahaan gobolkaasi, islamarkaana ay kala maamulaan Puntland iyo weliba Galmudug. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in dowladda dhexe qorshahaas ay ugu magacdartay xoreynta gobolka Mudug, ayna ujeedada tahay sidii loogala wareegi lahaa maamulada Puntland iyo weliba Galmudug guud ahaan gobolka Mudug. Axmed Muuse Nuur Yare, guddoomiyaha Puntland ugu magacaaban gobolka Mudug, waxa uu sheegay in qorshahan ay ka warhayaan, dowladdana uusan u shaqayn doonin sida ay wax u wado, islamarkaana uu ku dhammaan doono fashil weyn. Sida warka uu yidhi, waxaa jira arrimo aan ogaanay oo dowladda, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay ugu magacdartay xoreynta gobolka Mudug, ciidamana ay ugu daabulayso gobolkani. Puntland marnaba ma aha mid lagu gaadi karo qorshaha Puntland. Sidee looga xoreynaya gobolka mayada argagixiso noqotay, ayuu yidhi, balse fashil buuxa ayuu ku dambeyn doonaa arrintaas iyo weliba siriqda ay maleegayso dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddoomiyaha waxa uu xusay in qorshahan madaxtooyada Soomaaliya waddo ay qeyb ka yihiin barnaamijyo ay ku doonayaan inay kula wareegto deegaanada ay ka taliyaan maamul goboleedyada, wuxuuna tusaale usoo qaatay ciidamada dowladda ee hadda la geeyey gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay bilowday awood ciidan inay u isticmaasho maamul goboleedyada dalka ka jira si ay halkaas u geyso shakhsiyaad iyada ay wadato oo ay danaheeda siyaasadeed uga fushato. Waa hagaaga, qeybaha hore ayaana la socotaan. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay weriye Cabdiweli Cali Online oo la sheegay in ay dileen rag ku hubaysnaa bistoolado. Saacado ka hor ayaa dilka uu ka dhacay mid ka mid a xaafadaha degmada Afgooye, waxaana weriyahan la sheegay in uu la shaqaynayay idaacadda la yidhaahdo Kulmiye ee magaalada Muqdisho ku taalla iyo telefishinka afka Soomaaliga wax ku tabiye ee Universal.
Cabdiweli Cali Online ayaana dabley bistoolado watay waxa ay rasaas ku shanaqeen, kadibna ay baxsadeen. Dhaawac soo gaaray wariyaha waxaa la sheegay in markii loo soo qaaday magaalada Muqdisho uu dhexda ku geeriyooday. Qaar ka mid a shaqaalaha ay baawadaagta ahaayeen saxafigan iyo eheladiisaba waxay sheegeen inuu ahaa qof afgaaban, islamarkaana laga nabadgeli jiray. Cabdiweli Online ayaa la sheegay in wada shaqayn hoose uula lahaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, dhowr marna waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee maamulkaasi. Sawir ay wada galeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Najax ayaa la arkayey kadib geeridiisa marka la xaqiijiyey, iyaga oo wada taagnaa oo ay hore u wada galeen, taas oo dadka qaar ay ku dhaleeceeyeen guddoomiye Najax iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkaba in wariyahaas oo si dhow ay u wada shaqeynayeen amnigiisa la dayacay. Maamulka degmada Afgooye ayaana weli ka hadlin dilkan, iyagoo sheegay inay baaritaano wadaan gacan ku-dhiiglayaasha oo dilka kadib baxsaday. Waa tahay tan iyo markii ay soo ifbaxday wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wajahan yahay qaybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa haddana khilaaf iyo guux weyn uu ka dhashay. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay war culus ka soo saartay safarka la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo Hargeysa, caasimadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda maamulkaas Liibaan Yuusuf Cusmaan ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu madaxweyne Farmaajo socdaal ku yimaado caasimadda Hargeysa. Wasiirka ayaa safarkaas Farmaajo ku sheegay in uu ku imanayo Hargeysa mid riyo maalmeed, dadka qaarkoodna ay si kale u dhigeen. Wasiirka ayaa safarkaas Farmaajo la sheegay inuu ku imaanayo Hargeysa wuxuu ku tilmaamay mid riyo maalmeed ah oo aan marnaba suurtagal ahayn. Wasiir Liibaan ayaa intaas hadalkiisa ku daray in xukuumadda Somaliland ay u taagan tahay ilaalinta jiritaankeeda, islamarkaana qarannimadeeda aan marnaba cidda ka hor imaanaysa aan lasoo dhaweysanaynin. Sida laga soo xigtay ilwareedyo rasmiya, waxaa waraaqah ka soo baxday maamulka Somaliland hoggaankiisa la sheegay inay u direen dowladda Itoobiya, laguna sheegay in marnaba aysan raalli ka ahayn imaanshiyaha Farmaajo Hargeysa. Waxaa la filayaa madaxweyne Muuse Biixi in isbuucan baarlamaanka Somaliland uu sharaxaad ka siiyo kulamada madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya uu kula soo qaatay magaalada Addis Ababa, waxyaabihii looga hadlay safarka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa la filayay inuu ku tago Axadda soo socotay iyo arrimo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, garabka dowladda Soomaaliya taageersan tahay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaas, islamarkaana sheegay in dhaqaalaha ay heli doonaan mushaharkooda si joogto ah. Wuxuu Qoorqoor sheegay in looga baahan yahay taasi beddelkeeda in ay u diyaargaroobaan duulaan lagu qaadayo deegaanada ururka Al-Shabaab ay joogaan. Taliska ciidamada 21aad, kuwa nabad sugidda iyo weliba ciidamada booliiska ee Haramacad ayuuna la kulmay, wuxuuna sheegay in sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada uu la kulmay deegaanada Galmudug, kalana hadlay sidii maamulkiisa loo taageeri lahaa, maadaama curdan yahay oo 2 toddobaad uun hadda ay jiraan. Waxa uu Axmed Qoorqoor ku hanjabay in ay awood isticmaali doonaan, taasoo ka dhigan in Ahlu Sunna iyo garabka Xaaf ay dowladdu markan doonayso in ay awood ciidan u isticmaasho, meeshana laga saaro. Haddii qorshaha dowladdu ay damacsan tahay uu hirgalo, waxay ka dhigan tahay in dhabar jebintaas ay saameyn kale reebi karto. Warar madax bannaan ayaa waxay u sheegeen shabakadda wararka Maanta in Axmed Qoorqoor uu ku goodiyey xitaa in awooddaas ay ciddii laga fursan waayo samayn doonaan. Cidna kama yeelayno in amniga Galmudug caqabad ku noqdaan. Waxaan nahay dowlad goboleed beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay aqoonsan tahay, waxaana mar kasta ku dadaalaynaa wadahadal. Ciddii diidda ee isku dayda fadqallo amni darro waan la xisaabtamaynaa oo gacan adag ayaan ku qabanaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Hanjabaadaas ayaana weji kale waxa u yeelay xubnaha Ahlu Sunnada ku sugan gobolada dhexe oo markii horeba iyagu gacanta ku hayay gobolka Galgaduud intiisa badan. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka horumariyo. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar ay ku qaadeen guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Ceelasha Biyaha ee kilomitir 17 duleedka magaalada Muqdishona ku yaala. Weerarkaas waxay sheegeen Shabaabku inay ku beegsadeen mas-uulkan dowladda federaalka u qaabilsan dhinaca guddoomiye ku-xigeenka ee deegaanka Ceelasha Biyaha oo magaciisa ay kusoo gaabiyeen Iimaan.
Waxay sheegeen inay ku dhaawaceen weerarkaas gaari uu lahaa oo aan nuuciisa ilaa haatan la ogeyn. Ayay Shabaabku sheegeen in ay hore u qaateen oo ay gacanta ku dhigeen. Dhaawaca mas-uulkaas ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana faahfaahino aan laga bixin sida weerarka u dhacay. Muddo ayaana xaaladdu ay cakirneyd. Debley hubaysan ayaana weerar waxay rasaas ooda kaga qaadeen guddoomiye ku-xigeenka Ceelasha Biyaha Iimaan, iyadoona dhaawac soo gaaray kadib la sheegay in gaariga ay kooxda hubaysneyd ay la tageen. Weerarada nuucan oo kale ah Shabaabka ayaa waayahan dambe aada usii kordhiyey. Deegaanka Ceelasha Biyahana dhowr mar ayay weeraro ay ka fuliyeen oo dilal iyo qaraxyo isugu jiray. Mahayno war ka soo baxay dhanka maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay kaga hadlayaan dhacdadan lagu dhaawacay guddoomiye ku-xigeenkii deegaankaasi iyo weliba gaarigiisa oo ay Shabaab sheegeen inay gacanta ku hayaan oo ay qaniimaysteen, sida warka ay u dhigeen. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed Baraale ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay soo khiyaantay ciidamadii ay geysay gobolka Gedo. Waa sida warka uu yidhi. Wasiir Cabdi Xuseen ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada la geeyey gobolka Gedo deegaano ka mid a markii lasoo wadayey loo sheegay inay soo xoreyn doonaan magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe caasimada u ah. Wuxuu intaasi ku daray wasiirku in ciidamada halkaas la geeyey ay ka xumaadeen kadib markii ay ogaadeen waxa loo soo waday aysan ahayn xoreynta Bu'aale iyo ilaalinta xuduudaha dalka, sida warkii uu yidhi. Wasiir Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed waxa uu sheegay in Jubbaland ahaan ay ka xumaatay qudheyda, maadaama ciidanka xoogga dalka awoodooda looga faa'iideysanayo dana siyaasadeed oo dowladda federaalka ay ku dooneyso. Ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo waxa weeye kuwa loogu talagalay in ay dhabarjebin ku sameeyaan maamulka jira ee Jubbaland, marka taas ma aha mid la aqbali karo. Waxaa ciidamada la wargeliyey markii hore oo ay Muqdisho ka imanayeen, Bu'aale ayaad xoreynaysaan oo xuduudaha ayaad ilaalinaysaan, laakiin markii ay arkeen xaaladdu sida ay tahay ayay ka xumaadeen. Marka sidaas waxaa yidhi wasiirka warfaafinta Jubbaland. Waxaa wasiirka carabka ku dhuftay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ay sii huriyeen khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna sheegay in xiisada u dhexeysa labada dhinac ay weli ka taagan tahay qeybo ka mid a gobolka Gedo, waxaana degmooyinka qaar sida Beled Xaawo isku hor fadhiya ciidamada labada dhinac kala taabacsan. Waxa ugu dambeyntii wasiirku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu baaqayaan inay ka saarto ciidamada ay geysay gobolka Gedo si xasiloonida iyo nabadgelyada dib loogu soo celiyo, maamulkii halkaasi ka jirana uu usii shaqeeyo. Markana qodobka dibadda ayaan eegeyna, daawadayaal. Baabuur walxa qarxa ka buuxinaya ismidaamiyey xuduudda ay wadaagaan wadamada Siiriya iyo weliba dalka Turkiga, waana magaalada Tal Abyad la yidhaahdo. Afar qof oo shacaba ayaa lagu dilay weerarkaas. Wakaalada wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga laga leeyahay ayaana sidaas daabacday. Magaalada Carabta ku badan ee Tal Abyad ayaana waxaa la sheegay tan iyo bishii Oktoobar sanadkii hore oo ay Turkidu gudaha u galeen dalka Syria waxa ay ahayd mid martigelinaysay weeraro kala duwan. Lama soo sheegin cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, laakiin alaaba maleeshiyada Kurdiyiinta ah ee dowladda Turkiga kasoo horjeeda ayaa waxa ay yihiin kuwo qoraxyada noocan oo kale ah iyo weerarada gaadma ah ku qaada ciidamada Turkida. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, amaano Alla arki doonno.